Aan ku horumarnay sidii warkaba aad ku maqlayseen, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kalsoonidii kala noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho, ayaa sheegay inay codeyn u qaaday kalsoonida kala noqoshada ah xukuumadda baarlamaanka, taasina ay keentay in 170 xubnood ay kalsoonidii kala noqdaan xukuumadda, halka 8 xildhibaanna ay diideen. Wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan noo soo diray.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey ajandaha maanta hor yaallay ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaase adkaatay ka doodista ajandaha kadib markay istaageen xildhibaano ka tirsan golaha ayna diideen in la gudagalo ka doodista ajandaha la meelmariyey. Wasiirka amniga gudaha, xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale Islow, ayaa ahaa mudanihii ugu horreeyey ka biyadiiday ajandaha la meelmariyey, isagoo hor istaaga guddoonka, waxaana ku soo biira xildhibaano kale.
Macali wasiir, wasiirkii amnigaa tahay, fadhiiso, saas wax kuma difaaci kartid.
Dooddu way adkaatay, fadhigan wuxuu isku bedela buuq iyo sawaxan. Guddoonka golaha ayaa isku daya sii wadista doodda iyo in xildhibaanadu ay fadhiistaan. Guddoomiyaha golaha ayaa isku daya fadhiisinta xildhibaanada diidanaa ajandaha, wayse adkaatay. Waxaa la jabshay mikrofoon ay ku hadlayeen xildhibaanada golaha markay timaado ka doodista golaha dhexdeeda. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ka dalbay xildhibaanada fadhiya golaha in codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Khayre.
Xukuumadda waxay ku fashilantay inay qabato shaqadii laga rabay oo doorashooda. Waxaan rabnaa colka kalsooni kala noqoshada inaan u qaadno. Inta ogol u codaynaysa gacantaaga hala soo tiriyo.
Gudoomiye Mursal wuxuu ku dhawaaqay in codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda.
Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Hoolka ayaa mar qura isku bedela buuq iyo sawaxan mar kale.
Fadhiista, Aadan fadhiiso, Aadan fadhiiso, Aadan fadhiiso, Aadan. Shaqada baarlamanka u istaagin, fadhiiso Aadan. Shaqada baarlamanka u istaagina, fadhiiso. Idinkoo fadhiyaad hadli kartaan, hadala idin siinayna, hala hadlo.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow, isagoo sheegay tillaabada ay qaadeen guddoonka golaha inay ahayd mid hareer marsay sharciga loona marin dastuurka, wuxuuna ku tilmaamay fowdo.
Halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xalaan helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhaca. Taasaa maanta halkan u taagnaan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajandaha noo sheega doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajandihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaah. Waxaa ugu fiicnayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday oo yidhaahdo. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin.
Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa xaalad kala guura marka loo eego geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, waana jaho kaloo soo korota marka ay timaado in golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Cabdulqaadir, VOA, Muqdisho.